Maxaa la iska fahmayaa marka? Waxaa la iska fahmayaa waxa weeye, guurku marka uu macaankiisa hore, bisha hore oo shahru casr uu dhammaado oo runta loo tago, mas-uuliyaad baa dhalanaya. Mas-uuliyaddaas waa in la iska fahmaa sida loo kala qaadanayo. Aabbuhu waa guriga mas-uul asaga ka ah, asagaa guriga wuxuu ka yahay mas-uul. Mas-uuliyaddiisaas waa inuu gurigaa ku toosiyo, hanuuniyo, ku toosiyo siduu gurigaa u dhaqmi lahaa, baahidii iyo bajetkii gurigan ku shaqayn lahaa, kharashkii. Hooyadana waxaa laga rabaa agaasinkii hoose oo dhan guriga iyo waxaa imaan doonaba inay u diyaar garowsay u hagaajin lahayd. Mas-uuliyaddii ninkeeda iyo agaasinkiisiina waa ka qayb. Waxaa ugu muhiimsan rabaa in la iska fahmo, keenana in la kala boodo markii guryaha la dego, waxaa ka mid ah inta dhaqmaaddu markay bilaabato isbedelaa dhaca. Isbedeladaas xagga gabdhahana waa ku dhacaa, raggana waa ku dhacaa. Haddaan usoo qaato xagga gabdhahoo kale, gabadhu say u faraxsan tahay, happy u tahay, guur markay gasho ay culayskii gurigii iyo iyadoo la daala dhacaysa, haddana haddii ay isbedel jireed ku yimaado ama ay ur yeelato ama sideedaba caada ku dhacdo, jirkeeda isbeddelaa ku dhaca. Jirkeedu markuu isbedel ku dhaco, shaqadii ka socotana hab fikirkeeda wuu isbedelaya. Waxaa imaanaya marka eraye aan lagu aqoon, caro aan lagu aqoon, xanaaq, maxaan ku yidhaahdaa, caajis, laga yaabo in nadaafad darre marka qaarkood ay u muuqatay wax ka qaban weydo. Raggu waxaa la rabaa marka inay fahmaan xaaladaha gaarka ah ee xaaskiisu ku sugan tahay, si aysan ugu noqonin wax cajiib ah oo aysan dhihin gabadhi waa isbedeshay. Waa inay fahmaan waxyaabaha isbeddelka keenaya inay waxyaabahaas kow ka yihiin. Inta badan gabdhuhu markay uur yeeshaan, ninkii ay jeclayd oo ay nolosheeda u hibaysay waxaa laga yaabaa inay aragtidiisu ay dhibto. Qaarkood waxayba dhahaanba ninkuba noo soo urayaaba, dharkiisaaba noo soo uraya. Waxay jecel yihiin meel gaara inay ku noolaadaan. Dhalintu marka waxaa la rabaa inay fahmaan xaaladda walaca dumarku ay ku jiraan ama uurka markay qaadaan, isbeddel mentally ah oo maskaxiyan iyo mid, maxaan ku yidhahda, dhaqan buu ku yimaadaa. Kaasu marka wuxuu keenay dhalinyaro inay fahmi waayaan isbeddel gabadhii ku dhacay, ay u qaadato gabadhi inay isbeddeshay, inay xumaynayso, in ay nacday. Kabacdina waxaad arkaysaa ninkii hore naagtii iyadoo uur laan furayoo dee waaba ishayn kari weyn. Waxaa la rabaa ninka inuu dhalinyarada inuu fahmo isbedelada gabadha ku dhacaya inaysan nacayb ahayn, dhibaato asaga ay ku haysa ahayn, wax yaroo muddo yar, bil ama laba jiray inay yihiin, kabacdina ay ka gudbi doonto. Waa waxyaabahan leeyahay ha la iska fahmo. Dhinaca kale markaa fiirisid, raggu waa shaqo tagaan, magaalay aadaan, ama business ha ku jiraan, ama waxbarasho macallin ha ka ahaado, ama maxaanku yidhaha shaqaale ha ahaado, shaqu haya. Shaqadaasu ama mid asagu uu leeyahay ha noqoto ama mid uu shaqaale ka yahay ha noqotee, waxay challenge waxay la kulmaysaa shaqadaasu dhibaatooyin baa yaa geesaha ka taagan, challenge baa jira. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu kuu yimid asagoo murugaysan oo mushkilad soo qabsatay, asagoo ka fikiraya mushkilad dhacday suu ku xalin lahaa, asagoo cabsanaya oo wax ka khaldameen ama naftiisa hau boqo gurigii soo galo. Okay, nin marka mashaakil problem inuu xaliyo ka soo tegay ama ku dhacayba oo maskaxdiisiiba mashquul ku tahay problemkii haystay, gurigii uu deganaanshaha iyo farxadda iyo nasashada usoo doontay markii uu yimaado, haddaad u aragto inuusan ku doonayn oo mashquul ku yahay wax kale, oo waxyaabaha keena inta badan burburka. Sababtoo nin buuqsan, maskaxdiisii meel kale ku maqan tahay, challenge culus haysto, aada u fekeraya, markaad adiguna ku buuqdo waxaa ka dhalanaya go'aamo deg dega. Waxyaabaha furiinka keenana ka mid tahay. Gabdhaha waxaa la rabaa inay aada u fahmaan moodka ama xaaladda uu ku sugan yahay marka ninkeedu guriga ugu yimaado. Inay fahamtaa la rabaa, akhriso, ay si fiican u fahamto waxa ninkan body languagekiisa iyo muuqaalkiisa inay akhrisaa la rabaa, oy fahamto markuu xanaaqsan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu cabsanayo, cabsi hadday jirto, markii problem khaas u jiro, waa inay ogaataa. Waxaa la ogaaday markii raggu ama mushkilad haysato ama cabsi jirto ama walwal uu jiro, wax un ka walwalayo, waxaa la ogaaday in uusan suuragal u ahayn inuu guriga camaliyaad ka dhacaya wax ka qabto, gogashii waa gogashii galo.
Maxaanku gabadhii si fiican ugu jawaabo, si fiican ula sheekaysta, ma dhaci karto. Sababtoo ama waa walwalaya oo problem buu la walwalaya haysta, oo xaggii shaqadii ama businesskii baa khasaaray, ama asagii baa shaqadiisa ciriiri ku jirtaayo waxaa laga yaabaaba in shaqadii laga faarigaray ama laga saaray, ama uu ku dhowdahayba in laga saaro. Waxaa dhici karta in uu meesha u socday iyo rajadu qabay baaba'day. Waxaa dhici karta in hanjabaad uu la kulmay oo waddanku waa iska amni daran yahay. Marka waxaa rabaa markii dhikaagu kuu yimaado inaa akhrisaa la rabaa, fahamtid, adiguna aad noqotid dhakhtarkii fahmi lahaa problemka ninkana baabi'in lahaa. Laakiin haddii marka guriga kugu soo galo aad tiraahdo muxuu la aamusan yahay, muxuu gaar ugu fariisanayaa, maxaa adiguna aad ku furtay mashaakil iyo cabashooyinka aad sii diyaarisay, qorshihii aad sii diyaarisay caawa aad kala hadli lahayd, waa inuu saas sameeya, waa inuu saas sameeya, waa inuu saas aad ku akhriso wax uusan markaa u furnayn maskaxdiisii, dee waa isku dhacaysaan. Marka casharkan wuxuu bilow yahay, isfahamku wuxuu bilow u yahay inaad iska fahamtaan labadiinu xaaladaha ku jirtaan, isfahamtaan labada qof ee nolosha wadaagaya inay isfahmaan xaaladda mid mid kale ku jirto. Ninkuna subaxi buu ka lahaa gurigiisa waxa ka dhacaya kama warqabo, yaa gabadhuna ninku subaxii buu ka kal lahaayo wuxuu la soo kulmay kama warqabto. Deeta waxaa la rabaa qolo nin walba inuu fahmo markuu guriga yimaado waxa ka jira, inuu fahmo oo qofba qofka kaleeto uu raba inuu fahmo. Arrintaa haddii lagu guuleysto in labada qof isfahamtana, reerkaasu baraare iyo barwaaqo iyuu ku noolaadaa, wuuna isku waaraa biidni illaahi tacaala. Laakiin haddii aan qodobka si fiican loo fahminin, waxaa ka dhaca halka iskhilaaf iyo isfahmi waa meeluhu ka bilowday ka mid tahay. Waaye insha Allahu tacaala annagoo casharadana dib kale mar kale isu soo noqon doona. Waa Cusmaan Sheekh Qoysbilow idin leh mar dambe mar kale iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.